Waxaan u sheegayaa inaan aabbaheed ahay, intaasna aan raadinayay, inaan helaan rabaa.
Aabbahan Soomaaliyeed waxa uu raadinayaa xaas uu qabay oo gabar kala tagtay. Waxa uu leeyahay gabadhayda iminka waa 26 jir, Maraykanka ayay ku sugan tahay, laakiin waan ishaleeli weynay. Miyuusan mudnayn aabe in lala baadigoobo oo garab la siiyo, maadaama gabadhu caruurta u dhashay ay si u ahaayeen famil amba qabiil isku qabiil, iminkana uu gacanta ku hayn? Muuqaalka loo sheergareeyo. Magacaygu waa Cabdiciise Cabdulaahi. Waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma haya fursad badan. Waxaan u mahad celinayaa applicationka Waafi oo ii suurageliyey anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo, biilasha aan ka bixiyo, bangiga aan ka maamusho, xawaaladna aan ka dirsan karo, xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo. Waafi haqabtiraha xogtayda maaliyadeed. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa baafin, waa baadigoob, waa Ilintir, waa codsigan inaad follow ilaagna tiraahdo amba YouTube-ka inaad subscribe tiraahdo, nagu soo biirto, na dhiirigeliso si aan follow badan u helno, dad badan u caawino. Waa ku mahadsan tahay sida aad nagu xiran tahay. Soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran aabe iyo halkaa naga soo booqatay.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Cabdi Jimcaale Baylaa la yidhaah.
Halkee degan tahay, xaafadda ka timid?
Aniga hadda Xamaran joogaa, laakiin waxaan ka imid halkaas Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb baa ka timid.
Ahay.
Yaa kaa maqan oo halkaan u timid oo aad baadigoobaysay?
Gabar.
Adigaa dhalay? Magaceeda noo sheeg.
Gabadha?
Haa.
Gabadha iyadoo uur laha hooyadeed iga tagtay.
Haye.
Nairobi ku dhashay. Iyadoo 5 jira iyo waxay tiri waan dhoofayaa gabarti habartii. Imaw. Anugu matagi karin ayuu dad waalidaha jooga meesha. Waa inaan dadka waalidkaa u tagaa. U tagay tiri la soo hadal. Ayahan ku iri.
Haye.
Ayahan ku iri. Dadkii waalidkaahay waa u tegey, waxaan idhi saasaa jirta.
Gabadhaad magaceeda ma taqaanaa?
Gabadha?
Haa.
Maya.
Hooyadeedna?
Waa aqaan.
Marka gabadhaad hooyada raadinaya?
Ahay.
Gabadhaad hooyadeed magaceed?
Sare Maxamuud aa la yidhaah.
Saare Maxamuud. Meeqa sanay kaa maqan tahay?
Gabadha waxay iga maqan tahay 26 sano. Waa kaa.
Waayahay. Intee isku barateen oo aad u guursatay?
Waxaan ku guursaday Xamar.
Xamar dhinacee?
Balagsig.
Balaagsi u guursatay. Gabadha aad guursatay hadda gabadha kaala maqan qabiilkeeda ma taqaanaa?
Haa.
Soomaaliya ka ahayd?
Waxay ahayd reer Sacday ahayd.
Ya?
Sacday ahayd.
Habargir Sacday ahayd. Adigana?
Aniguna Habar Gidir baana. Waa kaa.
Habargir ka tahay adiga?
Cayr.
Markaad guursanaysa maxaa ka shaqayn jirtay?
Waxaan joogay meel la yiraa Unisonti ayaan joogay meeshan Xamar.
Ayaa joogtay. Ayadu ma xaafad joogay ahayd mise waa shaqaynaysa?
Xaafaday joogtay.
Reerkeeda familka yaa ka taqaynay?
Ayada wiil iyada la dhashay.
Magaciisa?
Waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Maxamuud.
Sacad ciday ka eed ma xasuusan kartaa?
Haa.
Haye.
Reer Jalafay ahayd.
Waan gartay. Intaasaa ka taqiinay?
Yaa.
Intaasaa ka taqiinay?
Intaasaan ka aqaan.
Waayahay. Markii aada isweydeen kadib ma baadi goobtay oo ma raadisay?
Waxay tiri anigu Xamaran aadaya, waan ku umulayaa. Dad badan oo iyada qaraabadeedana dabadday jirin. Xamaran aada, waa ku umulayaa. Markaan Xamar ku umulo kabacdi aan soo noqonaya. Waxaan aadaa Nairobi. Hayahan ku iri. Nairobi tagtay, Nairobi joogi jirtay, waa ku umushay. Iyadoo gabadhii ay 5 sano jirto ayay waxay tiri waxaa ii soo baxay inaan tago. Tegidaa ii soo baxday. Anna inaad soo baxdaan rabaa. Dadkii waalidka ayaan u tegayaa iri oo la soo ballama. Dadkii waalidkaa markaan u tegay hooyo oon idhi hooyo saasaa jirta, waxay tiri allahi waa al u malay ma inaad aadi meeshaas, Xamar xataa aadi maysid.
Markaas intee joogta adiga?
Yaa?
Markaas intee joogta adiga?
Waxaan joogaa Gurceel.
Gurceelaa joogtaa. Haye.
Xamar xataa tegi mayto, Ilaahay igu ma tegay. Iyadiyaan u yeeray, waxaan idhi hooyo saasay tiri, hooyoon aniga ay amrina ma tegi karo. Saasaa jirta.
Waan gartay. Hadda marka waxaa go'aansatay inaad gabadhaada xilligan baadi goobto.
Gabadha inaa xilligan baadi goobo, wax iyadiina waa waayey. Marka intaas tiri waan idhi hooyo waxay tiri ma tegi kartid, ma bixi kartid. Hooyo la'aanteedna, fasax la'aanteedna ma bixi kara aan idhi. Ee telefonka iga goosatay.
Hadda gabadhaada waa meeqa sano jir aad is leedahay?
Gabadha aduu 26 jirtaan isleeyahay.
Xilligan. Waayahay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo gabadhaada amba xaaskaaga aqoonsan karta ama familkeeda maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa gabadhaas si wanaaga oo walaalnimo oo Soomaalinimo inay igula baadigoobaan. Inay igula baadigoobaan aan ka codsanayaa.
Oo ay kula raadiyaan.
Ay la raadiyaan.
Waayahay. Waa lagu caawinaa, waa lagu raadinaa. Hadda gabadhaada intee ku tuhunsan tahay inay joogto? Intee islada way joogtaa?
Kolley Maraykanay joogta markii ugu dambeysay.
Aa lagu yiri. Ah, waayahay.
Maraykanay joogeen.
Haddii ay ku daawanayso maxaa u sheegi lahayd ayada?
Gabadha
Hadduu muuqaalkan gaaro maxaa ku dhihi lahayd?
Gabadha waxaan u sheegayaa inaan aabbaheed ahay. Intaasna aan raadinayay. Inaan helaan rabaa. Waa kaas.
Waayahay. Telephone number shaashadda aan kugu qorno, adi maa lambarkaa lambarka lagu qoro? Hal lambar noo sheeg oo shada lagu qoro. Furaha 5 waay. 09 54 54. Lambarkaana shada kugu qoraynaa.
Yaa.
Lambaraa shada kugu qoraynaa. Isagaa lagaa soo wacaa. Mararka qaar waxaa kusoo wici kara dad been kuu sheegaayo oo ku dhahaya gabadhaadii meel hebelay joogtaa, intay ka baxday, intaa fulaana, oo been kuu sheegaayo. Qofka gabadhaada ku yiraahdo meelaan ku ognahay, waxaa leedahay hooyadeed muuqaal iga tus ama gabadha kuu timaado, laakiin aan lacag lagaa qaadanin oo lagu sirin.
Waa gartay.
Asiga magacaaga oo dhammaystiran marka lanoogu celi.
Cabdi Jimcaale Baylaa la yidhaah, Cabdi Dhegdheeraa la yidhaah.
Naaneystaadu waa Cabdidheer.
Ahay.
Waayo aabbo, waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo gabadhaada xog ka helay.
Insha Allah. Insha Allah Ilaahay.
Amba gabadha xaaskaaga ahayd iyo familkeedii.
Ahay.
Waa mahadsan tahay. Haye, salaamu calaykum.
Aad iyo aad, calaykum asalaam waraxmat.
Guud ahaana muuqaalkan waan rajeynaya farxad Ilahay inuu bedelo. Inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu suurageliyo yoolka, hadafka, riyada, rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.